Ururka ONLF ayaa si rasmi ah u qaadacay shirkii lagu soo gebagabeeyey magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, kaasi oo toddobaadyo iyo bilihii lasoo dhaafay ka socon hayay magaalada Addis Ababa, islamarkaasina lagu qorhayay oo lagu diyaarinhayay dastuurka cusub ee Itoobiya ay yeelan hayso. Waxaana lagu soo gebagabeeyey Addis Ababa 2-3 beri ka hor, iyada oo ay ka qayb galeen ama xaadir ay ahaayeen 4000 oo qof oo ka kala socday qowmiyadaha dalka Itoobiya, qaybaha kala duwan ee bulshada, mas'uuliyiin iyo kuwo ayaguna ka socda dhinaca diimaha wax loogu yeeray, iyo weliba xubno ama kooxo oo gurubo oo ka socday xisbiga PP ee talada dalkaasi haya ayaa qayb ka ahaa kulanka. Waxaa meeshaasi lagu qaybsaday waxyaabo aad u badan. Xisbiga PP ayaana doonahaya in uu meel marsado qorsho u diyaarsan oo Itoobiya uu kusii maamulo inta uu xilka hayo ee asagu Itoobiya uu ka arrimin hayo, oo ilaa iyo waqti dheer noqon karta sida qorshahooda uu yahay. Waxaana meesha ay ka saarahayeen ama wax ka bedel rasmi ah lagu samaynhayay sistamkii Tigreega ay diyaarsadeen, ayaguna 30 sano Itoobiya ay ku maamulahayeen. PP-na waxay diyaarsan haysaa sida muuqata 30-ka soddonkeedii. Haddaba way jiraan dad leh wax ka bedel dastuurka laguma samaynin, waxaa la diyaarinhayay talabixinno iyo waxyaabo kale oo markaasi ayagu mudan in dowladda ay ku shaqayso. Sidaasi ma aha ee waxaa si rasmi ah wax ka bedel loogu sameeyey dastuurka Itoobiya. Addis Ababa waxaa laga dhigay caasimadda deegaanka Oromiya oo dastuuri ah. Waxaa kale oo wax ka bedel lagu sameeyey arrimaha diinta iyo calaaqaadkooda iyo sida Itoobiya ay uga shaqaynayaan. Magaalada Diridhabe ee dhulka Soomaalida ayaa kamid a meelaha wax ka bedelka lagu sameeyey, inkasta oo ergooyinka Soomaalidu ay sheegeen ayagu in aysan ogeyn meel wax ka bedel loogu sameeyey, balse si rasmi ayaa wax ka bedel looga sameeyey oo qoraalkii la gudbiyey. Qaabkii saami qaybsi ee magaalada Diridhaba oo aynu ogeyn in 40 Soomaali, 40 Oromo iyo 20 dadyawa kala ahayd, hadda ay lagu daray dastuurkan ama qoraalkan la gudbiyey in Diridhaba hadda wixii ka dambeeya lasoo dooran doono dadka hogaaminhaya, taasi oo markaasi dad badan ay u arkaan in meesha ay ka saarahayso dadka Soomaalida ah, maadaama oo Oromo ay ku soo badatay magaalada, Itoobiyaanka kalena ay u badan tahay iyaguna in ay u codayn doonaan Oromada, iyo weliba dadka Soomaalida lafteeda oo iyaguna aan midnimo iyo isku tiirsanaan badan dhinacooda aysan ka jirin. Si kastaba hadda waxa aan eegahaynaa afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge ayaa si adag ooga hadlay, asaga oo warbaahinta ururka ONLF ay waraysi la yeelatay. Intaana ka tegin, waxaa shirkaasi qayb ka ahaa xubno la sheegay in ay matalahayaan mucaaradka deegaanka Soomaalida. ONLF magaceeda qolyo ku socday ayaa jira oo la sheegay in ay ku jireen Sulub Cabdi Axmed iyo sidoo kale Xuseen Nuur. Shakhsiyaadkaas oo iyagu ah ONLFta ku biirtay deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay qayb ka ahaayeen shirkaasi wadatashiga qaran ee Itoobiya, ayna ku fadhiyeen magacii ONLF iyo xisbiga FEB ama qoladii la odhan jiray Al-Itixaad WSLF oo Ibrahim Dheere asagana la sheegay in uu meesha ka joogay iyo weliba shakhsiyaad kale. Haddaba qaybta ONLF ama ONLFta hadda iyagu ku hadhay systemkii mustaqbal raadinaya ururku in badan uu u dagaalamahayay ayaa si adag oga hor imaaday wixii halkaasi lagu soo gabagabeeyey, waxayna qaadaceen dhammaanba wixii ka soo baxay oo dhan ayaa si duuduub ah ay u qaadaceen, islamarkaana ay sheegeen in dadka Soomaalida ah ee iyagu ay matalaan ama xaqa iyo xuquuqda ay u raadinhayaan uusan waxaasi khusaynin. Waxayna ku tilmaameen in xisbiga PP asagu uu samaysan hayay ajando Itoobiya uu kusii haysto inta uu doono, dadka meesha la isugu keenayna ay ahaayeen dad lasoo xulay oo ka socda xisbiga PP inta ugu adag ay ka socdaan iyo dad shacaba oo degmooyinka iyo tuulooyinka qowmiyadaha Itoobiya laga soo ururiyey, islamarkaasina la sheegay in loo sheegay aan dhehe in la siinhayo horumarin iyo dhaqaale. Sida mararka qaarkood la arkahayay dad ka qaybgalahayay shirkaasi oo leh waa in meelo naloogu magacdaraa ama nala siiyaa dhul iyo guryo. ONLF waxay soo saartay qoraal dheer oo ku qoran laba luuqadood oo Soomaali iyo Ingiriisa, ilaa iyo 7 bog qoraal ka kooban oo Ingiriis iyo Soomaali ku qoran isku turjuman ayaa ONLF ay soo saartay. Waxayna sheegeen in ay u direen Qaramada Midoobay, wadamada.
Itoobiya taageera iyo hay-adaha caalamiga ah, ayaga oo markaasi muujinaya in ay kasoo horjeedaan. Sidoo kale ONLF waxay sheegtay in caalamka ay kasoo horjeedsadeen, ayna horay u caddeeyeen in shirka wadatashiga qaran, National Dialogue, Addis Ababa ku soo xidhmay uu baalmarsan yahay waxyaabihii lagu yaqaanay ama sistemadii dunidu ay taqaanay ee loo qaban jiray National Dialogue. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo asagu arrimahaasi ka hadlay, faahfaahiyeyna qoraalka dheer ee ay soo saareen ee toddobada bog ka kooban, ayaa waxa uu yidhaahday isaga oo la hadlayay warbaahinta ururkaasi sida tan.
Bismillaah, alxamdulilah, waan dhowahay, aad baa u mahadsantihiin. Shirkan loogu yeedhay shirka wadatashiga Etoobiya, shir wadatashi oo Etoobiya ma aha. Shirarka noocan oo kale ah meel kama shabaho kani. Adduunka shirar dib u heshiisiineed, shirar wadahadal loogu magac daray oo dhibaatooyin daleed lagu xalinayo adduunka ka dhacay oo tusaalayaal badanaa jira. Totally sal iyo baar wuu ka garamarsan yahay. Shirkan wuxuu ahaa shir ay PP qabsatay, shir xubno xisbiga PP ay soo diyaariyeen, xubno xisbiga PP ay soo xuleen, xubno xisbiga PP ah oo xisbigooda soo xulay oo dadweyne matalayaan laleeyahay, iyo dad shacab ahoo waxaa laydinku siinayaa sahay eed aada la yidhi oon qowmiyadaha sinaba xiriir oon lahayn, arrin xisbi wato, nin keliya wato, jaangooyn siyaasi ah oo cimriga loogu dheeranaya taliska meesha jooga iyo xisbiga meesha jooga oo marin habaabina oo totally sharciyad national dialogue iyo wadahadal guud iyo qowmiyadaha iyo shucuubta iyo dareenkooda iyo codkooda iyo ra'yigooda midna xambaarsanan weeye.
Waxaad leedahay 4000 ee ergada ahayd ee shirkaasi ka qayb gashay, 40,000ba waxay ahaayeen dad xisbi OPP ah.
4000 xisbiga PP da iyay kala badh ahaayeen, kala badh kalena taageerayaashooda iyagu soo xuleen bay ahaayeen oo lasoo diyaariyey oo habeen dhex baa laydinku siin iyo habow hadhow baa laydin qadarin iyo lagu maxaa lagu soo abaabulay. Marka muxuu ka dhigay Ethiopia National Dialogue? Yaa ka qaybgeli? Soomaaliya yaa uga qaybgeli? Cafar yaa uga qaybgeli? Oromo yaa uga qaybgeli? Soo la isweydiiye maaha. Dad xisbigan soo xushay, prime ministerku shirku u furay oo u xidhahayo oo sacabinayo oo jagooyin ka doonahayo oo xisbi qurxinaya siduu dadka ugu dictatoriyeyn lahaa oo nin dictatori u duldhigi lahaayeen, xubno xisbi oo arrintaa diyaarinhaya oo sharciyadii hore ee Itoobiyana aada loo dabaqi jirin, hadday si quruxsan u qoraayeen iyo hadday si kale u qoraayeenba, kuwii oo la dhibsanayo noocay u yaalaan loo jejebinayo, qaab kabaha la ekeysiinaya ninkan hadda maanta jooga oo isaga u qurxinaya shawiga. Shirku saasuu ahaa. Wadatashi Etoobiya iyo shirarka caalamiga ee ummadaha iskhilaafa lagu xaliyo innaba xidhiir lama lahayn. Sababtee oo la 3 sano ka hor uga baxdayna sababtaasay ahayd. Qowmiyadaha waaweyn iyo xisbiyada waaweyn iyo dadka ra'yiga leh ee saaxiib ra'yiga ee hogaamiye ummadaha ee dareenkooda iyo muxuu ahaay damiirkooda iyo qalbigooda ka turjuma midna ma joogin. Marka laba guul wado oo PP soo xulatay oo Abiye u sacbinaysa oo isaga u jaangoynaysa ahayn, wax kaloo ahaayeen ma jiro.
Waayahay, waad mahadsan tahay afhayeene. Shirkii waxaa la sheegay inuu soo gabagaboobay, maantana idinku bayaan baad soo saarteen idinkoo ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Juuxo. Bayaankaasi muxuu daaran yahay?
Wuxuu daaran yahay, waxaan totally caddaynaynaa inuu shirkani lahayn sifaadka shirarka noocan ee magaciisa la siiyey. Waa horena waan sheegnay, marar badanoo horena waan sheegnay, ururo kalena way sheegeen, caalamkuna wuu sheegay, waan ku celinay. Waa qodobka labaad. Waxaan sheegnay in dadka Soomaalida dhowaan iyo fogaan, laa min baciid walaa min qariib, inuusan xidhiir la lahayn, ra'yigooduna joogin, ra'yiga meesha ka baxeen uu khusaynin, ujeeddo iyaga lagu shirqoolahayo oo isballaadhin iyo dumin iyo cumri dheerayn muxuu ahaa xoogo kale inuu xambaarsanaa. Waxaan sheegayn, waxaan u jeednay oon sheega bayaankani daaraa in habka aaya ka talinta dadka iyaga loo marir habaabiyey oo qodobka aaya ka talinta ay uga hadleen qodobada xuquuqda aadamiga iyo xuquuqda qowmiyaadka qeexaya, qodobada awoodda maamul ee siyaasiga xadidaya, siday u jejebinayaan waxaa weeye totally si qowmiyadaha oo dhan lid ku ah, qowmiyadda Soomaalida lid ku ah. Taasaan anaguna caddaynay. Waxaa kaloon caddaynay in aftidii lagu qaaday 2004-tii ee muhmalka ahayd ee lagu duusiyey dadka Soomaaliyeed ee khayri sharciga ahayd aanaan aqoonsanayn, inaanaan aqoonsanayn go'aamada duudsiga ah ee magaalada Dirdhaba Iyo dhulalka muxuu ahaaye khilaafku ay ka abuureen ku wajahan. Waxaanu caddaynaynaa oon diidannahay in dowladda Etoobiya isku sheegta inay maanta ay ku doodo in xuduudkeedu badda cas yahay, iyadoo dhulal Soomaaliyeed oo badan xaqirayso. Annagoo diidanayn 2004-tii aftidii beenbeen tahay dadka Soomaaliyeed muxuu ahaayey lagu khayaamay raadkeeda, annagoo diidan in la tirtira doonayna, inay maantana leeyihiin dhulka Somali State iyo Soomaalida Ogaadeen iyo Somali Republic iyo Jabuuti ba annagaa le inay leeyihiin maanta. Marka shirkan iyo waxa ka soo baxay iyo magaca la siiyey been buu ahaa. Waxa ka soo baxayna cadownimo weeye. Dadka Soomaalida lid buu ku yahay, qowmiyadaha kalena lid buu ku yahay. Khilaafkii taagnaa ee aaya ka talin iyo xorriyad raadin iyo dimuqraadiyad raadin iyo xuquuq raadin iyo awood qaybsi ee hardanaha Etoobiya ka jiray, dhanku midabku doona ha lahaadee, xogagaasoo dhan Etoobiya 100-kii sane u dambeysay way ka hardamayeen. Sababtay la degi lahaydna waxa shirkan oo kale inuu xaliyo loogu talagalo oo laysku haysto ahaa. Meeshuu xalin lahaa baasiin kale kusii shubay. Marka annagu taasaan caddaynaynay. Allaahuma hal ballaqtu. Dadka Soomaaliyeed way isdifaacayaan, way diidan yihiin kor iyo hoos wixii ka soo baxay. Sinaba nooma khuseeyo, noomana khuseyn doono. Dhulkanagana wax xidhiidh ah lama yeelan doono, aayahanagana wax xidhiidh lama doono yeelan doono. Aaya ka talinta iyo xuquuqdanada madax banaani iyo ismaamulid aan leenahayna wax dood geli kara maaha. Laa dood Etoobiya, walaa dood qoom kala, walaa tu Afrikaana, walaa tu caalamka wax gelaya maaha. Aaya ka talintanada waa xaq dabiici ah oo Ilaahay siiyey ummadaha, annagaana difaacanayna. Weligan wax bedeli kara oo qaabka ay u taallo iyo doonista aan doonayn wax ka bedeli karana ma jiro. Taasaan caddaynayna.
Afhayeene, 94-tii sidan oo kale waxaa jiray axdii qarameed la qoray aanad ka biyo diideen idinkoo ahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jooxo, ilaa markii dambe ay sababtay inaad qori qaadaan oo halgan hubaysan dib aad u bilowdaan. Ma la odhan karaa haddana halkii waxaa la taagan yahay 94-tii?
Meel aada uga xun bay taagan tahay. 94-tii aaya ka talin baan ogol lahay, heer go'itaan baan ogol lahay. Waxa la diidanaa wuxuu ahaa go'aanka qolo keliya ku xidhan iyo gruubka lixiya iyo baarlamaan aan deegaankeenna ahayn iyo dadkeenna ahayn ku xidhan yaa la diidanaa. Intii berigii la diidanaa yay sii tirayaan. Xaqa aaya ka talinta dadyowga, gaar ahaan aninka Soomaalidana saaran, yaa shir Itoobiyana lagu diidi oo xaqiina laydinkaga qaaday. Waxay ku doodayaan. Marka Etoobiya dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Etoobiya weligeed ilaa maanta nabad mayna arag. Eritrea ka goday, Tigray baa dagaalamay, Soomaali baa dagaalantay, Canfar baa dagaalantay, Gambeelaa dagaalamay, Orom baa dagaalantay, Benishangul baa dagaalamay, waxaa dagaalamay Sidaamo. Ummadaha xuquuqdooda iyo ay ka talintooda iyo ismaamulkooda iyo awood qaybsiga iyo karaamadooda iyo dhaqanka iyo hiddaha iyo afka iyo maxaa ahayey ismaamulidda la dul saaran yahay, dulsaarnimada iyay diidanaayeen. Tii inbaa maantana lagu soo celiyey oo xuquuqahoodii dib looga sii muxuu ahay looga yaraynaya. Marka taa darteed ba waxaan leeyahay, nin abwaana wuxuu yidhi: "Qarjajabo engegan yay batrool ugu qabeeyeen, anna qiimahay waa inaan qaraf ku daaraa." Hadda maamulka BB-du khilaafaadka Etoobiya xaabo uu batrool ku shubay buu noqon, wayna way shidi doontaa. Haddayba shida Etoobiya shidsanayd oo ayna dagaal sokeeye iyo burbur badan ayna ka maqnayn, hadda tanna way sii ololinaysaa. Xaqiiqadu sidaa weeye. Annaga Soomaali ahaan miya waxna khuseeya ma aha, wax nagu dabaqaya ma aha, waxaan qaadanayna ma aha, wax sinaba naloogu matelay ama na saamayn doono ama aan ku dhaqmi doono ma aha. Inta aan ba doonayna caddayn.
Way mahadsantahay.